Booliska dalka Faransiiska ayaa badbaadiyey nin u dhashay dalka Faransiiska, kaasoo loo afduubtay in inankiisu ka sameeyo lacagaha cryptocurrency-ga malaayiin dollar. Sidaa darteed aabihii la afduubtay. Markii la afduubtayna lacag u dhaxaysa 5 milyan ilaa 7 milyan oo euro laga dalbaday inankiisii inuu ku furto aabihii, kaasoo maalmii dambeysay lagu afduubtay magaalada Palaiseau ee ku taalo koonfurta dalkaasi Faransiiska. Ninkan oo aanay laamaha dowladdu magaciisa shaacin ayay sheegeen in lagu afduubtay xilli uu dhex mariyey bartamaha magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska, iyagoo intaa kadib dadkii afduubayaasha ahay dalbadeen lacag madax furasho oo 5 milyan ilaa 6 milyan oo yuuro udhexaysa, taasoo ay ka doonayeen inuu bixiyo wiilka uu dhalay odaygani oo la rumaysan yahay isna inuu yahay ganacsade milyaneer oo ka ganacsada lacagaha cryptocurrency-ga. Booliiska dalka Faransiiska ayaa helay xogo muhiima oo ka timid raadadka telefoona uu isticmaalayay ninkani, taasoo horseeday in lasoo helo goobtii uu joogay, islamarkaana booliiska ay kasoo badbaadiyaan afduubayaashii afduubtay, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiisku ku ammaanay booliiska dalka Faransiiska soo badbaadinta ay soo badbaadiyeen ninkani. Tan ayaa noqonaysa afduubkii saddexaad ee ka dhaca dalka Faransiiska tan iyo intii uu bilaabmay sanadkani 2025-ka, kuwaasoo dadka la afduubanaya ay ahaayeen dadka ka ganacsada lacagaha loo yaqaano cryptocurrency-ga, iyagoo booliiska dalka Faransiisku ay sheegeen inay muujinayaan feejignaan heer sarreysa, kuwaasoo la xidhiidha falalka ka dhanka dadka ka ganacsada ama xidhiidhka la leh lacagaha dijitaalka iyo ammaankooga, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey la afduubanayay islamarkaana laga dalbanayay lacago madax furashaha. Sheekadan waxaan ka baranaynaa in haddii qofku ku jiro suuqyada online-ka islamarkaana uu ka sameeyo lacag aad u fara badan, aanu isku dayin, islamarkaana ay tani khatar u tahay inuu usoo muujiyo dadka siduu u sameeyo lacagaha, taasoo bartilmaameed u noqon karta budhcadda internetka oo bartilmaameysan kara ama sidan oo kale qof qaraabadiisa u afduubi kara, islamarkaana madax furasho ka dalban kara. Maxamed Nasri, MMTV.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.